Mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo ka jawaabahaya maagitaanka, gardarrada, cayda, aflagaadada iyo waxyaabaha aan loo joogin ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kula kacay shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkoodaba, haddii ay dowlad noqoto amaba dad iyo dal ay noqoto. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu kula kacay Soomaalida ayaa uu si adag uga jawaabay Cali Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. Inkastoo uuna ahayn mas-uul saro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, uusanna ahayn dhigga madaxweyne Trump, oo madaxweyne Trump dhiggiisuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Daahir Ciid, madaxweyne xigeenka Puntland, madaxweyne xigeenka Galmudug, waxa uu sheegay in markii uu waayey cid Soomaaliyeed oo mas-uula oo martabad leh oo ninkaasi u jawaabta oo naga leexisa cayda iyo aflagaadada ummadaha hortooda uu nagu ceebaynhayo, ayaan anigu si iskay ah isku xilqaamay. Meel doonina hadalkaygu ha gaadho, laakiin anigu waan ka jawaabay, danna kama lihi haddii uu ka falceliyo iyo haddii kale. Idaacadda BBC-da oo waraysanaysay Cali Daahir Ciid oo markii ugu horreysay qoraal baahiyey ayaa waxay ku tidhaahday: Donald Trump inta badan baraha bulshada aad ayuu ugu xidhan yahay, wuuna fiiriya, wuu la socdaa qoraal kasta oo asaga ku socda oo loogu soo jawaabo. Haddii qoraalkaaga uu arko, say kula tahay? Khatar camal ma dareemi karta? Waxaana uu yidhaahday hadal wanaagsan, asaga oo sheegay inuusan wax dan iyo muraad toona ka lahayn, qof la ixtiraamana uusan mudnayn madaxweyne Donald Trump. Waddanka Maraykanka waa waddan sumcad leh, shacabkuna waa shacab fiican, laakiin ninkan uma qalmo hogaamiyaha Maraykanka, waana in Maraykanku ay iska qabtaan oo xilka laga qaado. Ma aha qof in la xurmeeyo u qalmo, ayaa uu yidhaahday. Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu yidhaahday: maanta Soomaaliya waxaa ka talisa dowlad si caalami ah loo aqoonsan yahay, taasi oo hadda hogaamin haysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana maamusha hay-ado amni oo badan, kuwaas oo si guul leh u soo afjaray burcadbadeednimadii mar ka jiri jirtay gudaha Soomaaliya. Waxauna intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug in Trump uu yahay burcadbadeedka ugu weyn ee maanta dunida ay wajaha hayso. Madaxweyne Trump waxa uu noqday burcadbadeedka ugu weyn ee waayahan casriga ah, isaga oo xoog ku qaatay shidaalka waddanka Venezuela iyo Ruushka shidaalkiisa, asagoo isku dayahaya inuu isku qariyo awood siyaasadeed. Shidaalka Ruushka ee uu ka hadlayo, ciddii aan fahansanayn, Venezuela waan ognahay in madaxweynihiina uu afduubay oo uu haysto, shidaalkiina uu yidhaahday annaga ayaa maamulahayna. Midka Ruushka, waxaa jiray markab shidaal badan ka qaaday waddanka Venezuela oo ay badda ka soo qabsatay dowladda Maraykanka. Marka markabkaasi shidaalka waday ayaa ay shidaalka lahayd dowladda waddanka Ruushka. Marka sidaas darteed ayuu madaxweyne xigeenka Galmudug u leeyahay shidaalkii Ruushka u socday iyo shidaalkii iyo waddankii dhannaa ee Venezuela ayuu asagu burcadbadeednimo ku qabsada oo ku haystaa. Cali Daahir Ciid ayaa madaxweynaha Maraykanka ku tilmaamay nin ku guuldaraystay hogaaminta dalkiisa, dhaawacna u geystay sumcadda Maraykanka. Waa in aad iscasishaa amaba aad wajahdaa xilka qaadis, ayaa uu yidhaahday Cali Daahir Ciide. Cali Daahir Ciide oo qoraalkaasi qoray markii hore, markii dambena BBC-da ay waraysatay, su'aalana la weydiiyey, ayaa waxa uu sheegay in uusan dan iyo muraad toona ka lahayn haddii uu Trump warkaasi gaadho oo uu u soo jawaabo iyo wixii dooni oo uu sameeyo, in aan isaga waxba ka gelin, isaguna uu isku xilqaamay dalka Soomaaliyeed in uu asaga oo matalahayo u jawaabay. Inkasta oo meeqaam ahaan uu yahay maamul goboleed madaxweyne ku-xigeenkiisa, haddana waa nin xil sarahaya. Laakiin jawaabta waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si public ah ninkaasi ugu jawaabta, oo weliba warbaahinta caalamiga ah iyo midda localka aba iskoogu yeedha, oo si toosa oo rasmiga loogu jawaabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida caadiga ah dadku inaysan ogeyn baa laga yaabaa, madaxweyne Trump hadda waxyaabahan Soomaaliya uu ku leeyahay waa lagu dacweyn karaa, weliba 100% ayaa lagu dacweyn karaa. Waxaan arkahayay dad leh dacwad maxay ka tarahaysaa Donald Trump? Dacwad caalamiya marka la gudbiyo, asagu ha diido hadduu rabo, wuxuu raba ha sameeyo, laakiin qofkaasi waa inuu yahay qof eedaysano ah oo cadaaladda ka baxsan haya in loo aqoonsado intii dacwad caalamiya. Hadda fiiri BBC World News, idaacadda BBC-da, midda Soomaaliga mooyaan midda Ingiriiska ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, ayaa qoraalay ka qortay sanadkii hore, Sebtembarna ahayd baan filayaa, asaga oo yacni waxyaabo un habdhaqankiisa ah oon xadgudub xataa ahayn.
Ayuu ku qabsaday oo uu yidhaahday idaacaddan way igu xadgudubtay, waxaase igu tiri, saasay tiri, way ii maxkamadaysan tahay. Marka idaacadda wuxuu yidhaahday maxkamadda California ayaan geynhayaa amaba waxay bixin haysaa $6 bilyan oo magdhow ah. Marka dacwad in laga gudbiyo way furan tahay. Dacwadda asagu waddan awood labuu joogaay, hadduu rabo wuu diidi karaa, awooddiisi uu isku difaaci karaa, xilkana wuu ka tegi karaa oo hadda 3 sano keliya ayaa u dhiman. Laakiin Soomaali ahaan in aan ninkaasi dacwad laga gudbiyo oo xadgudubkii ummadda Soomaaliyeed uu u geystay, kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba iyo waddanka Soomaaliyeed iyo dowladda ugu daran oo shalayto caalamka oo dhan oo meel iskugu yimaada uu ka hor dacaayadaynhayay oo uu ka hor caynhayay oo 10 jeer uu ku soo celcelinayay. Hadda Cali Daahir Ciid wuxuu yidhaahday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay afka ma uusan ka bixinin Soomaaliya. Marka in ninkaas la dacweeyo oo dacwad caalami ah laga gudbiyo waa wax sax ah weeye, waana la qabanhayaa, Qaramada Midoobaa loo gudbin, maxkamad kastoo adduunka ku taallo internationala ayaa loo gudbin karaa. Marka maxkamaddu way qaban haysaa, ma jiri karto maxkamad internationala oo dacwadda Trump ma qaban hayso, ma qaban hayno odhan haysa, asaguna ma weerari karo. Marka inuu qofku eedaysano noqdo oo loo aqoonsado qof eedaysana oo la raadinhayo maxkamadda uu dalab ka yaallo waa wax weyn weeyaan. Xataa haddii uu iman waayo, haddii uu isdifaac is yidhaahdo yimaadana, waa maxaan ku dhahdaa, waa lagu helayaa oo wixiisu waa maqal iyo muuqaal weeyo, waa la hayaa hadalladiisii oo dhan oo dhammaystiran, waxaas oo dhan waa laga hayaa. Marka haddii uu isdifaac is yidhaahdo yimaadana waa lagu helayaa, waxaana lagu xukumayaa balaayiin dollar. Waaba tan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay lacagtu ka fakatay ee ay lacagaha u raadin hayse, halkaasaaba ay jirtaa lacagtii baryada iyo qaabxumada lagu raadinhayay, tanaaba hadda si saxan lagu raadin karaa. Markaa bal dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, oo si adag oogu jawaabay madaxweynaha Maraykanka oo waraysi lala yeeshay, iyo weliba BBC-da oo iyaduna ka hadashay qaabka uu ula dhaqmay Soomaalida ummadaha hortooda.
Fariinta aan kusoo gudbiyey qeybteyda baraha bulshada waa dareen ka dhashay khudbaddii xalay uu ka jeediyey Davos, Switzerland, madaxweyne Trump. Sidaasi lamid ah, 24 saacii u dambeeyey saddex jeer oo xiriir ah ayuu xadgudub weyn Trump ku sameeyey magaca Soomaaliyeed iyo mataqaanaa guud ahaan Soomaaliyaba ku xadgudbay. Marka haddii la waayey cid u jawaabta, dowladdii Soomaaliyeedna ay xurmaysay, isaguna uu joogsan waayey oo maalin walba sumcadilka ee Soomaalida uu ku howlan yahay, hadda waxaan gartay in la iska qabto oo mataqaanaa wax laga yidhaahdo. Intaasaan go'aansaday, waanaan soo gudbiyey fariintayda iyo messagekayga.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan marka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maadaama madaxdii kale ay ka aamusan yihiin oo aanay ka jawaabin ilaa iyo hadda hadallada Trump ee soo laalaabtay, isaga maxaa ku riixay in uu jawaab caynkaasa ka bixiyo hadalladii Trump?
Run ahaantii waa gubeen hadalladaas, waana ka seexan waaye xalay. Qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran difaaca waddankan. Madaxda qaranku mataqaanaa wax badan oo jira ayay mataqaanaa xiirinayaan, balse aniga muwaadin ahaan ayaan u jawaabay. Xaq ayaan u leeyahay waddankayga sharaftiisa inaan lagu xadgudbin oo aan mataqaanaa ka jawaabo waxyaabaha qaarkood.
Adoo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, in aad Trump u jawaabto oo ah madaxweynaha dalka ugu awoodda badan dunida, sawir caynkee ah ayay kaa bixinaysaa, guud ahaanna ay ka bixinaysaa maamulkaada iyo Soomaali?
Waddanka Maraykanka ama dowladda Maraykanka waa dowlad sumcad leh, xaqiiqdii adduunkana sumcad ku leh, laakiin shaksigan hogaamiya ma ahan mid istaahila xurmo, maadaama uu ku xadgudbayo waddan uusan asagu lahayn dhowr jeer. Waxaana iskaga qaldan Soomaalida Maraykanka ku nool ee Maraykanka ah. Sida asagu uu American Jarmala u yahay ayaa Soomaalida ku nool waddanka Maraykanku ay yihiin Soomaali American. Trump waa inuu kala saaraa Soomaali Amerikaanka ku nool Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya la yidhahdo. Waddanka Soomaaliya kuma soo xadgudbi karo, waa ka difaacanaynaa. Haddii asagoo waddanka ugu awooda weyn adduunka matalaya uu ka xishoon waayey xadgudubka, haddaanoo Galmudug matalaya, shacabka Soomaaliyeed matalayana, kama xishoonayo inaan u jawaabo. Marka Trump uma qalmo inuu Maraykan sii hogaamiyo 4 sano ee soo socota, caalamkuna uma dul qaadan karo.
Inta badan waxaa la sheegaa Trump inuu aad ula socdo qoraalada iyo fariimaha kala duwan, islamarkaana uu ka jawaabo, oo dadka inta badan isaga wax ka sheega waxaa la yidhaahdaa aaduu uga warqabaa. Marka.
Falcelin caynkee ah ayaad ka filaysaa hadda Trump?
Wax qiimaha oo falcelintiisu igu fadhido haba yaraatee ma jirto. Waxa keliya aan ogahay waxa waaye ninkan waxa keliya celin kara inay tahay in la iska celiyo Trump. Haddaan la iska celin oo inta uu sheegay aan laga sheegin, taasay usoo laalaabanaysaa fariintiisu. Laakiin haddii la aamusiyo, la iska celiyo, then mataqaana waa kaa joogsanaya. Sidaa daraaddeed wax qiimaha uu igu fadhiyo aniga jawaab celintiisa ma lahan, laakiin waxaan tusayaa Soomaaliya inay weli nool yihiin dad damiir leh oonan u dulqaadan karin in magacooda la xumeeyo.
Waayahay, qoraalkaada waxaa ku jirta inaad ku baaqayso in uu iscasilo ama xilka laga qaado oo mooshin laga keeno. Marka arrimahaasoo kale in aad ku tiraahdo madaxweynaha Maraykanka, ma kula tahay in adiga laftaada wax kaaga imaan karaan oo mararka qaar culays halkaasi uu kaa soo wajihi karo?
Trump wuxuu ku fashilmay hogaaminta waddanka Maraykanka. Shacbiyadda Maraykankana taageere uma hayaan sida uu caalamka amnigiisii qalqal u geliyey. Waxaa tusaale ugu ah alliancekii ugu dhowaa waa Yurubiyankay ahaayeen. Yurubiyan iyo Maraykan maanta meeshay kala marayaan waa ujeedaa. Caalamkii iyo Trump meeshay kala marayaan. Maraykankii laftigiisa sumcad darrada caalamka kasoo wajahaysa, saamayntii Maraykanka uu caalamka kulahaa hoos u dhac baa ku socda. Sidaa daraaddeed golaha Senate-ka iyo golaha aqalka sareba ee Maraykanku waxa ay ka fekerayaan inay ninkan isdhaafiyaan. Doorashada soo socotee midtermka ee Maraykanka ka dhacaysana waad ogaan doontaan Trump waa looga guulaysan doonaa kuraas badan oo labada aqal ah. Impeachmentina waa imaan doonaa hadduusan ka bedelin sida uu wax ku wado.
Xilli uu joogay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland uusan ahayn mid si hufan looga baaraandegey. Axmed Beder ayaa faahfaahinta noo haya. Axmed.
Libanow, guddiga nabadda wuxuu ku tilmaamay Trump inuu yahay mid xiiso badan, islamarkaana muddo dheer laga soo shaqaynayey markii magaaladaasi Davos uu ku saxiixay cahdigaasi ama qorshahaasi. Waxa dunida aan ka hirgelinayna, ayuu yidhi, nabad. Wuxuuna ku dhawaaqay Trump, "Dhammaanteen waxaanu nahay xidigo," ayuu yidhi markii uu halkaasi uu ka hadlayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo dhinacyada ay ka taagnaayeen hogaamiyaasha dalalka xubnaha aasaasay guddigani oo ay ka mid yihiin Argentina iyo weliba dalkaasi Hungary. Trump waxa uu sidoo kale ammaanay shaqada maamulkiisa, isaga oo sheegay inay xalliyeen sideed dagaal, islamarkaana waxauu intaa ku daray in horumaro badan laga sameeyey dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka ballaaran ee u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi Ukraine. Guddigan ayaa, Libanog, waxa uu ka soo farcamay qorshihii 20-ka qodob ka koobnaa ee xabajoojinta Gaza ee uu soo jeediyey madaxweyne Trump qudhiisa, kaasi oo ay ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse iminka waxaa muuqata in waajibaadkiisa la ballaariyey. Cahdigani oo soo jeediyeen Aqalka Cad kuma xusna dhulka Falastiiniyiinta, waxaana dadka dhaliilay ay sheegeen in guddigani loo qaabeeyey in uu bedelo qaar ka mid ah shaqooyinka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Trumpse waxa uu sheegay in guddigani uu yahay mid sii xoojinaya nabadda caalamka oo dhan. Guddigani ilaa iyo 19 waddan ayaa markaasi iyagu sheegay in ay markaasi doonayaan ama qudaraynayaan inay ku biiraan. Qaar ka mid ah xulafada Maraykanka kuma aysan biirin. Waxaa xusid mudan in xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sida Shiinaha, Faransiiska, Ruushka iyo weliba Ingiriiska ay ka biyadiideen guddigan, islamarkaana aysan ku biireen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka aanu eegno, waxaa loo qaabeeyey waa madal caalami ah oo diblomaasiyadeed, xalinta khilaafaadkana u taagan, islamarkaana la dhisay, shaqaynaysana tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Marka waxaa muuqata in isku khilaafsan yahay guddigani nabadda ee Trump maanta uu ku dhawaaqay iyo hawshiisa aan caddayn waxa uu markaasi qaban doono.
Axmedow, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxay ahayd mid laablakac ah oo aan laga soo tashan, horena loo ogeyn. Madaxweynaha waagii dhowda isaga iyo Benjamin Netanyahu ayaa isla xarxariiqay baa layidhi arrintii la xiriirtay Qasa, oo xataa Qaramada Midoobay door kuma lahayn. Haddana waa la ballaariyey. Marka waxay ula muuqataa mid adduunka lagu soo rogayo nidaam cusub oo Qaramada Midoobay u dhigma.
Waxay ku xiran tahay su-aashaasi qofka aa weydiiso. Trump asaga haddaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay guddigani waa guddi nabadgelyada caalamka qeyb weyn ka qaadan doona, xalin doonana dhibaatooyin badan, halka dadka ka soo horjeeda iyaguna ay sheegayaan inuu yahay guddi u muuqda in loo qaabeeyey in hawshii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu faraha la galay, islamarkaana uu Trump uga gol leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu markaasi shaqadoodii guddigani uu siiyo. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo intii xilka uu qabtay arrimo badan oo shuruucda caalamiga sida ay qaar ka mida sharciyaqaanadu sheegeen ka soo horjeeda uu ku dhaqaaqay.
Iyo weliba xeerarka Qaramada Midoobey ka dhana. Marka cabsi badan ayaa jirta, Libanow.
Guddigan sidoo kaleeto laiska gelayo, waxaa lagu gelaya lacag baa la yidhi. Marka arrintaas ka warran.
Ilaa iyo 1 bilyan ayaa dadka xubnaha ka noqonaya, wadamada xubnaha ka noqonaya ay bixinayaan lacagtaasi, oo sida la sheegay loo isticmaali doono arrimaha nabadgelyada.
Ugu dambeyntii, markaad eegtid sida looga falceliyey ama looga jawaab celiyey guddigan, maadaama uu cusub yahay, fikir badana laga haysin, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Si guud marka loo eego guddigani hadda, maadaama uu cusub yahay, falcelino aad u badan kama aysa soo bixin. Balse dalalka haddii aan xuso ilaa hadda la dhacsan, waxaa ka mid a Israa'iil, waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Azerbaijan, waxaa ka mid a Armenia, waxaa ka mid a Hungary, waxaa ka mid a Belarus, waxaa ka mid a Morocco, waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid a Indonesia, waxaa ka mid a Vietnam, waxaa ka mid a Kazakhstan, waxaa ka mid a Uzbekistan iyo weliba Argentin. Marka dalalkaasi ayaa ilaa hadda la dhacsan.
Aad baa mahadsan tahay. Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo noogu warramayay guddiga la magac baxday guddiga nabadda, waa hindise madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay, islamarkaasina uu ku sheegay urur caalamiya oo sida uu sheegay la shaqayn doona Qaramada Midoobay si nabad waarta dunida loogu soo dabaalo. Haddaba ujeedooyinka laga leeyahay dhab ahaanta iyo saameynta guddigan ee uu yeelan karo iyo cidda ku jirto markay noqoto dalalka tunka weyn, waxaan ka waraystay Brofesor Libaan Cabdulaahi Cigaal oo arrimaha siyaasadda Maraykanka u dhuundaloola.
Guddiga sidiisaba waxa weeye guddi nabad raadinah oo loogu talagalay in colaadaha adduunka ka alowsan ee dhacaya ay mar walbaba ay ka xaliyaan. Taasi waxay lid ku noqonaysaa hawshii ay qaban jidhay Qaramada Midoobay. Asaguna wuxuu ku xiray sharuudo ciddii ka qaybgalaysa guddiga inay ka mid noqoto, oo ka mid ah inay $1 bilyan ee bixiyaan. Markii hore waxaa loogu talagalay guddiga in Gaza lagu xaliyo dhibka ka jira. Haddana waxa weeye waxaa aqbalay 25 dowladood oo ka mid ah Imaaraadka, Israel, Egypt, Bahrain, Turkey, Hungary iyo Armenia. Intii kasoo horjeesatay waa intii ay isku qabteen Greenland. Waxaa ka mid ah Norway iyo Sweden. Intii diidana wuxuu asagu ballan qaaday in cashuuraha uu ku kordhin doono, sida Faransiiska oo kale. Wadamo waxaa jira diidan inay ka hor maaragtay ay xoogaa dib ugu fiir u milicsanaya siday ay waxay ka raadinayaan. Waxa weeye haddii Ruushka uu member ka noqdo ama xubin ka noqdo inay dib uga gurtaan, waa wadamada kasoo horjeeda Ruushka. Trump marka asaga wuxuu isa siiyey guddi ahaan inuu noqdo guddoomiyaha oo executive power uu leeyahay, veto powerna uu saari karo, cidduu doonana ka saari karo xilliguu doono.
Taasi soo uma muuqata marka, brofesore, shirkad uu asagu leeyahay oo cidduu doono hadduu saari karo, cidduu doonana uu keeni karo, midda kalena adduunkii u dhammayn?
Waxaa jira noocyo loo isticmaalo siyaasadda oo waxaa la yidhaahdaa carrot and stick. Carrot and stick waxa weeye marka hore waxaa lagu siinayaa waxaad u baahan tahay. Haddii ayagu ay kaaga baahan yihiin wixii ay kaaga baahan yihiin, hadday kaa waayaan, stick waxay qabsan waxa weeye waxay kula imaanahayaan inay ku cadaadiyaan, kugu cadaadiyaan xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay awoodda. Noocyo noocaas oo kale oo siyaasada hadda soo shaacbaxday. Awal waxaa la isticmaali jiray rules based order wax la yidhaahdo oo adduunka oo dhan uu ka faa'iiday, laakiin hadda waxay u eg tahay maaragtay in shuruudahaas awal adduunka uu ku kala jooga, nabadda ku kala noolaa, in ay meesha ka baxeen oo hadda ay tahay maaragtay qofkii xoog lebaa xabagta goosan kara. Wixii ka hor yimaada wuxuu ballan qaaday inuu canshuuro fara badan uu dul saaro.
Waa tahay. Xeerkan amaba xeerka lagu dhisay guddigan mar uu saxiixayey wuxuu sheegay inuu yahay urur caalamiya. Waxaan la soconnaa Donald Trump ayaamahan inuu ka guranayey ururadii caalamiga ahaa ee Maraykanku markii horeba asaga uu hormuud u ahaa. Marka yaa waaye cidda doonaysa inay gasho urur uu gaar u leeyahay marka uu aqbali waayo amaba uu ka fogaanayo ururadii caalamiga aha laisla ogolaa?
Awal colonialka ama gumaysigii hore wuxuu ahaan jiray awood, maaragtay, cudud iyo walba wax saas. Hadda waxa weeye dhaqaalihii baa cududii bedelay. Dadku saas weeye waxay ay siyaasaddu ay u raacahayaan.
Waa tahay.
Maaha jeceel kama aha, laakiin waxa weeye dan bay ka tahay.
Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xulafadii Maraykanka ee xarigjiidkii u dhexeeyey uu sii xumaanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada oo hadlayey habeen hore wuxuu sheegay in uu burburay nidaamkii adduunka isku hayey, oo uu sheegay in hadda wixii ka dambaysa ay noqonayso cid talada wax ku leh oo miiska fadhida iyo cid la cunayo oo cuntadii miiska saarnayda. Arrintaas marka aad isku miisaantid, halkii adduunka u socdaa bay kula tahay?
Wallahi adduunka hadda hode waxa weeye, saad hadda u sheegto, waxa weeye qofkii awood leh unbaa dhaqaaqi kara. Might is right. Qofkii xoog leh unbaa. Marka adduunka si waxaad u arkaysaa hadda, adiga arkahaya BRICS niman la yidhaahdaa samaysmay oo Ruushka, India, Brazil iyo isugu Jiinaha. Marka waxa weeye lacagtii lagu gadan jiray dollarka baa hadda dhexda ka baxday, oo ayagu hadda lacagahoodii bay isu qiimeynayaan inay ku kala gataan maaragtay badeecadahooda. Taasna waa jirtaayo, xulufaysigaas baa jira. Wadamadii kale hadda waxay isku dayahayaan marka inay u kala qaybsamaan, ay qaarna raacaan gruubkaas dhaqaalaha hadda awoodda la maaragtay abaabulay oo cusub oo beermay, inta kale oo odhanaysa waxaad maanta ku badbaadi kartaan waxa weeye shalayna xiriir aad la lahaydeen, taakuleenna aad ka heli jirteen waxa weeye Maraykanka iyo wax la halmaala. Marka saas weeye adduunka hadda siduu u qaybsamay. Taasina waxay ka dhigan tahay waxa weeye, sida hadda sheegaysay, rules based order, shuruucdii adduunka lagu kala joogi jiro oo lagu dhaqmi jiray hadda in laga gudbay, siduu sheegay Prime Ministerka Carney, maaragtay waddanka Canada. Taas baa marka keenaysa in dadku ay u kala gurtaan gruubo si ay u badbaadaan, wadamada ay u badbaadaan.
Waata ugu dambayntii, Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrikaanka iska tabarta yar, labadaasi garab ee loo kala jabay, tee ku habboon bay kula tahay?
Wallahi horta waa inaad ogaataa, annagu waxa weeye shalay waxaan la daala dhacaynay intaanan ku biirin Security Councilka in feegii nalka rabay UN inaan bixinno. Haddana waxay maraysaa qof aanan $1 bilyan dhiginna inuusan ku biiri karin. Trump guddiguu sameeyey iyo guddigaas maaragtay colaadaha adduunka ka talinahaya ama guddiga nabad raadinta ah, taasi horta dhaqaalo u haynaba annagu. Waxa weeye mar walbaba marka waxyaabo badan front fara badan baa nagu furan. Marka mar walbaba waxaa jira priority qofka uu siinahayo wixii dan ugu jirta. Annagu holka halkaa dhib baa nooga imaanaya haddaan nidhaahno maaragtay lacagtiiba ma hayna aan member kaga noqon. Wadamada kalena qaar saasoo kale dantooda maaragtay u eegahaya.